Caruskiinu koobsaday.
Reerkayga, ilmahayga maxaa u geeyey? War aniga qaabkaan rabo social media wax ugu qaato, intaan meel la koro wax isii ma dhaho, ma sheeg sheego, ma raadiyo, wax uma weydiisto. Dadkayga just aniga wax ka qaataa. Soomaali weyntaas asaga igama xigo. Waa fahmi waaye. Marka saaxiibo, waa kugu dacweynayaa ninka saaxiibow inaad meel iga saarto.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Haddaad tahay channelkayga markii kuugu horreysay aad soo boqotay, subscribe-ta iyo like-taba noo saara, aad baad mahadsantihiin. Maanta waxaa idii hayaa arooska aadka baraha bulshada u gelgelay ee Cali Saki iyo marwadiisa. Cali Saki iyo marwadiisa sidaad halkan bay ugu muuqataan, waxay gelgeleen baraha bulshada. Lamaanaha lagu hadalhaynta badan yahay baraha bulshada ayaa ay noqdeen. Dad badan ayaa baraha bulshada aada uga ammaanayay, kuwana waa ay ka heleen. Dad badan ayaa rajaynayay inay arooska ka qayb galaan. Arooskani waxa uu noqday aroos aroosyada kale oo dhan ka wada duwan, isagoo weliba dadka reer Somaliland oo dhan ay rajaynayeen qof kastaaba inuu arooska ka qayb galo. Sidaa darteed dad badan ayaa kasoo qayb galay arooska, balse waxyaabaha dadka ka yaabiyey ayaa noqday in qof kastoo meeshaa ka yimi ama meel kastoo uga yimi arooskaas si uu uga qayb galo in uu farxaddiisa ka telinayo caruuska oo ahaa Cali Saki. Dad badan ayaa filanayay in dad badan oo weliba fanaaniin ay kasoo qayb galaan, balse fanaaniin fara badan ayaa kasoo qayb galay oo weliba aada u fara badnaa. Maxamed Maame oo ahaa garabkiisa midig oo u galay dhankii Saalax ama dhankii Cali Saki ayaa uu u galay. Cali Saki garabkiisa koowaad waxa noqday Maxamed Maame oo u matalayay saaxiibkii Saalax Sanaag. Dad badan oo baraha bulshada ku jira ayaa arrinkan siyaabo kala duwan uga soo hadlayay, iyadoo weliba 24kii saacadood u dambeeyey arooskani uu qabsaday mid saameyn weyn ku yeeshay baraha bulshadana uu noqday. Haddaba waxaa hadalhaynta badan baraha bulshada ka dhaliyay ayaa noqday in Maxamed Maame iyo dad kale oo kala duwan oo weliba ay ka haayeen saaxiibadii Cali Saki oo u dhadhowaa inay soo wada xidheen koor ku buufsan Cali Saki iyo sawjadiisa ama marwadiisa saad u taqaanaanba. Xilligan oo idila hadlayo ayaa uu arooskii dhacayaa. Waxaan leeyahay qof kastoo arooska ka qayb gala, ninkaa farxaddiisa iyo garab istaagkiisa ayaad mar walba ka talinayseen. Sida quruxda badan le aad uga taliseen ama sida quruxda badan le aad u garab taagantihiin ayaan idinku bogaadinayaa oon idin leeyahay sidaa u garab taagnaada, sidaana isku garab taagnaada haddaad tihiin dadka reer Somaliland. Haddaba dad badan ayaa ka xumaaday oo weliba aada uga xumaaday arooskiisaas, kuwana waa ay ku farxeen. Adigu keebaa tahay? Ma kuwa ku farxay arooskiisa mise kuwa ka naxay? Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, sababtoo ah qofka markaad u hambalyeyso ama aad u bogaadiso ama aad dhiirigeliso waa shay qurux badan, waana shay mar walba lagu farxayo. Kumanaan kun oo qof ayaan arkay oo siyaabo kala duwan uga soo hadlaya arooskiisa, laakiin arooskiisani wuxuu noqday aroos loogu hadalhaynta badan yahay 24kii saacadood baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok iyo YouTube. Adigaagani daawanaya, ma jeclaan lahayd inaad mar uun kasoo qaybsho arooskaas? Laakiin arooskani waxa uu noqday aroos aroosyadoo dhan ka wada duwan. Dadka badankooda arooska xataa waxyaabaha lagu arkayay ayaa ahaa inuu isagu heesa usoo diyaarsaday arooska si uu marwadiisa ugu ilaaliyo, isagoo weliba hooyadiina garab taagnaa. Dad fara badan oo baraha bulshada magac iyo maamuus kale ayaa aada uga soo ag muuqday, oo ay ka mid ahayd fanaanada weyn ee aadka loo wada jecel yahay ee Yurub Geenyo. Fanaaniinta loogu wada jecel yahay ayaa badankooda aada uga soo wada ag muuqday, iyadoo weliba soo garab istaag badan ay usi muujiyeen. Balse wax yaab kale ku noqotay dadka ayaa ahayd in qof kastoo arooska imanaya uu jeclaa mar uun inuu Cali Saki sawir la galo ama uu garabkiisa soo istaago ama uu mar uun idhaahdo "Cali Saki, kusoo dhawow aroos wacan" ama "Ilaahay ha kuu dhigo arooskaagaas aroos lagu badhaadho oo weliba lagu nagaado ee in badanna lagu farxo." Haddaba taas ayaan kaga imanayaa lamaanaha qarriga. Waxaan leeyahay abidkiin isku waara, ubad kheyr qabana kala hela. Bal waxaad ila daawataa fanaan oran kari maayo, waa majaajilayste Baabajey. Baabajey ila daawo, isagoo weliba Xasan ama Xuseen Ooji uu nafta u keenay, balse ka warramaya waxyaabaha marwadiisa u geeyey Xuseen Ooji inuu ka sheego Baabajey. Bal Baabajey oo hadlaya ila daawo.
Reerkayga, ilmahayga maxaa u geeyey? War aniga qaabkaan rabo social media wax ugu qaato, intaan meel la koro wax isii ma dhaho, ma sheeg sheego, ma raadiyo, wax uma weydiisto. Dadkayga just aniga wax ka qaataa. Soomaali weyntaas asaga igama xigo.
Waa fahmi waaye. Marka saaxiibo, waa kugu dacweynayaa ninka, saaxiibow, inaad meel iga saarto. Ma fahantee?
Inaadan horta caruurtaada iyo xaaskaaga aduu media ku jirta, ayagu media kuma jiraan.
Si fiican.
Caruurta waa innocent, hadday khaldamaan xataa malaa'igta wax ka qorin saqiirada. Dee hooyadoodna qof media ku jirto oo meelahan ka qaylinayso, qof ka xanaajinaysana maba amba media kuma jirto. Adiga meesha la rabaa lagaa xiro, ama dhulka lagaa taaga, ama tabeelaha lagaa dhiga, ama boorka kaa dambeeya camal derbiga lagugu dhejiyo. Nin ragaa u tahay, mediahana u joogtaa.
Si fiican.
Laakiin waxaan cambaaraynayaa xaaskaaga iyo caruurtaada in loo gafo, la jaa'ifeeyo. Dee qof walba oo dameer leh, qof walba oo dhaqan leh, qof walba oo hooyo wanaagsan iyo guri wanaagsan ka soo baxay, qalbigu kaa raaligelinaya raallow.
Aad iyo aad, may waa ogolahay. Hadda maalin waxaa dhacday oo barnaamij asaga oo ku saabsan oo imaada social mediaha, ani YouTuber ahay. Waa ka faa'iidaysan
Oo tuu baraacdaa, laakiin adiga xataa dab yar ma shidid. Hay.
Hal marka Campbell waa kaas, ama TikTokgayga ha ahaato video ama ha ahaado YouTube-kayga, ka Campbell ma lahan. Maalin walba arka waxyaabo oo dadka ay ka hadlayaan. Ani just waxaa samayn karaa reaction, waa inta u fadhiisto mobilkayga aan daarto, aan maalin walba samayn karaa. Ma sameeyo, sababtoo ah berito wax waa igu dhici karaa ani. Waxyaabaha kaftanka, tusaale ahaan, ani aad waa kaftanaa, mararka qaar waa iscaynaa, waxyaabo badan oo kaftana just ragga ka dhexeeya caadi waa sameynaa. Laakiin adoo barnaamij ku dhex jiro weli anoo ka hadlaa maaragta?
Maya.
Maya, waaba qaladba horta, raganimada xeerkeedana kuma jirtaba. Qofkan hal qof ay ishaystaan, halkaas qof in loo daayo. Ani hadda waxaa dhacday dhalinyaro badanaan saaxiibo la ahay, maadaama YouTube-kii wixii dhan aan iska dhaafay, qolkaas iska soo furtaa, ama 10,000 ha i daawato ama hal qof ha i daawado, soo sooya iska ciyaaraa, tiima iska samaysta.
Heestu Sharma, dadku waxay soo qorayaan heestii buu ka xanaaqay, heestii baa shidatay miyaa ku karbaashka ahay?
Just hees qof walbaa daartahe, hees waa la daartaa.
Ha, laakiin heesta qof personal haddii loogu karbaashayo, qofkaasna iidan ishayn.
No, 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 heesta markay soo baxdo aniga inta markaas waa iska duubaa TikToka. Ana shaksi ahaanna uma ataago.
Aarka Sanaag heesta lagu karbaashay maxaa u shidan wey? Haddaa hees kasta iska duubtid, Aarka Sanaag heesta lagu karbaashay maxaa usoo duubi weyday? Big Moha iyo Sharma markay heesaha isku karbaashayeen, heesihii ay isku karbaashayeen, Big Moha heesihii lagu karbaashay maxaa usoo qaadan wey? Adiga dab yar ma shidid.
Waa soo qaatay. Waa soo TikTokeyga ku jirtaa.
Maa soo qaaday.
Markaa xarabka imaadiyaan private geliyey mooye, TikTokeyga ku jirtaa, waana ku tusi karaa.
Horta Baabijeyo, horta Baabijeyo, ma adiga Baabijeyo, ma adiga mise carruurtii xaaska?
Okay, just tusaale ahaan,
Labaan u kala qaaday arrinta.
Aniga tayda maba kaan anigu wuxuu rabo hay dhahan
Adiga dab yar ma shidid baasraas, laakiin carruurta iyo xaaska waa khalad.
Waa ogolahay tayda, ani tayda waa ogolahay. Ee waxaan diidaa familkayga inuu ku xadgudbo social media kuma jiraan.
Taa waa khalad. Qof kasta oo damiir leh, qof kasta oo Soomaaliya, qof walba caruur u joogto, qof walba hooyo kasta, qof walba macnaha hooyo iyo caruurteeda yaqaan, waa khalad.
Si fiican.
Laakiin adiga waa lagu karbaashayaa, dhulkaa lagaa taagaya, waa lagula kaftamaya, adna wax karbaash.
Waa ogolahay dee, waa ogolahayba, aniga ma diidanibo. Meeqa aniga isoo cayso waxba kama sheego, ma raadiyo, just waa ka socdaa. Ee aniga waxaan diidayaa waxay tahay waxaan cad adiga aanan kuu qaadi lahayn inaad aniga ii qaadid. Ani kuma dhahay garteeda waa gar, gardaradeeda waa gar. Qof gar qaadan karaa ahay, gogol loo fadhiisan karo, wixii laga celiyana ka ceshoomaayo, wixii la farana samaynaayo.
Wadala soo daawatay muuqaalkaas. Haddaad bartay la soo gaadhay, like-ta iyo subscribe-ta iyo channelka noo saara. Aad baad mahadsantidiin.